Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Ow Xasan Indhaindho oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxa uu si adag uga hadlay khilaafka soo kala dhex galay golaha wakiilada Somaliland iyo asxaabta siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxa uu si weyn u dhaliilay guud ahaan xaaladaha ay haatan wax u socdaan, waxaana uu sheegay in dalka guud ahaan inqilaab sharciya uu haatan ku sugan yahay, loona baahan yahay in golaha guurtidu ay doorkooda qaataan islamarkaana ka gurmadaan arrintaasi. Waxa uu xildhibaanku sidoo kale taataabtay xaaladaha nabadgelyo ee dalka, isagoo isbarbardhig ku sameeyey nabadgelyada Somaliland ka taagan iyo muranka khilaafka siyaasiga ee haatan inuu yahay mid aada u kala fog, loona baahan yahay in arrinta nabadgelyada loo soo noqdo, isagoo golaha guurtida Somaliland kula dardaarmay sidana.
Ajandaha qodobkiisa afraad haddaan ka hadlo ee arrimaha gudaha, shida raggeedii baa halka joogo ka warrami doona, laakiin anigu Yagoori baan joogay. Insha Allah Yagoorina wanaag bay ku dhammaanaysaa. Kollay fasax baanu soo gallay, wasiirkii arrimaha guduhu joogaa, waanu noqon doonaa. Meel si fiican loogu wada hadlay oo kuwii garow gacanta ku dambeeyeyna ay garowshiyo diyaar u yihiin inay bixiyaan bay ahayd, kuwii gacanta loo geystayna inay samraan oo dulqaad badanna soo sameeyey. Arrintaasi halkaasay maraysay. Insha Allah wiigan iminka bilaabmayana waanu ku noqonaynaa inaan dhammaystirno. Wafdiga meesha aanu israacnay waxay u badnaayeen wasiiro iyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Xildhibaanada waanu yarayn, laakiin had iyo goor wasiiradu marka ay meesha tagaan wasaaradihiibaa baahil u qabaya inay iyagi joogaan. Inkasta oo uu ku hadhay wasiirkii arrimaha guduhu oo uu dhex joogo, haddana meel khayr ka soo socday oo wakayd halkaas waana noqon doonnaa inta ay dhammaanayso, ka hor dhici maayo. Waxaan u soo noqonayaa arrintan iminka saaxiibkayga horreeyey uu hadlayey, uu ka hadlayey, oo ah arrin loo baahan yahay in aynu maanta aada uga doodno. Inqilaabka militariga iyo inqilaabka sharciga, waxa xun ka sharciga. Innagu golihii nabadgelyadana waynu nahay, gole sharci dejineedna waynu garan karaynaa xeerkii aynu ansixinnay oo buuq badani ka taagan yahay inuu maanta jiro. Arrintaa anugu waxaan jecelahay inaan ku dhiiranno, inkasta oo iminka maxkamado iyo meelaha u galay oo aanan ka hor dhacayn, laakiin haddana waxa weeye golayaasha markay isqabtaan inay sifo sharciga waafaqsan ama 77 ama 78 ama 38 qodobada dastuurka ee waajibaadkeenna shaqo kala sheegaya inaynaan dhaafin. Taana intaasaan kaga baxaya. Waxaan u soo noqonayaa arrimaha gudaha oo mawduucu yahay. Waan ku ammaanayaa madaxweyne ku-xigeenka oo GPLG nabadgelyo darro horta gobollada dalka ka jirtaa maanta ma jirto. Waxaan ahayn murankaa sharci ciyaaraha oo basketballkii oo iyana ka mid ah horumarinta nabadgelyada. Kuwii basketkana habeen dhoweyd baa la soo xidhay, kuwii kalena shalay gobolladii oo dhan iyo wasaaradihii wixii kubad ciyaari jiray in madaxweynihii furayay waa arkayseen. Wuxuunaan kaga baxayaa, dalka haddaynu sharcigiisa ku adkaan weyno inqilaab sharci buu noqonaya. Cid kasta oo ka hor timaada dastuurka inaynu ku dhiiranno oo aynu tilmaanno oo inaan ka aamusin bay aniga ila eg tahay. Aad iyo
Aan ah cid kale oo aan ahayn xildhibaankani oo ka tirsan golaha guurtidu ilaa iyo haatan kama jawaabin, umana muuqato dhaqdhaqaaq ay sameeyaan golaha guurtidu. Haddii uu khilaafkaasu sii adkaago ayaa waxa ay waajib ku noqon doontaa in tallaabooyin ay qaadaan golaha guurtidu, waana mid guud ahaan laga dhursugayo. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.